Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Ciro waa munaafiq weyn, kuwii soo xasuuqay Gaza ayuu garab ku siinayaa inay soo hunguriyeeyaan dhulkeenna. Ciidankeenna ayaa cir, dhul iyo badba kasoo xiri doona. Waxaa sidaas yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan cusub ayaa tababar sare oo ciidan ah ku qaatay kuliyadda tababarada ciidamada qaranka ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Wasiir Fiqi oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee ay wadaan talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo diiradda saaraya kobcinta awoodda, xirfadda iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ciidamada qalanjibiyey waxa uu faray inay si dhaba ay u gutaan waajibaadkooda qaran, ilaalinta midnimada, wadajirka iyo madax banaanida qaranka ee dalka, si looga difaaco cadowga gudaha iyo kan dibaddaba ee kasoo horjeeda horumarka iyo nabadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu faray ciidanka maanta tababarka qaatay in kaalin muuqata ay ka qaataan dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ee dalka dhibaatada ka wada, islamarkaana ay si hagar la-aan ah ay u gutaan waajibaadka qaran oo ay u dhaarteen si loo sugo amniga shacabka Soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ahaanba dalka, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Intii ay munaasabadda socotay, ciidamadu waxa ay soo bandhigeen xirfado kala duwan oo ay barteen muddadii tababarka uu socday, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen adeegsiga hubka noocyadiisa kala duwan, xeeladaha dagaalka iyo farsamooyinka difaaca nafsiga ah, taasoo muujinaysa heerka diyaargarowga ciidan iyo tayada tababarka ay qaateen. Waxaana sidoo kale madasha ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday inta uu ku sugnaa munaasabadda islamarkaana uu jeedinayay khudbadda. Waxa uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tilmaamay inuu yahay munaafiq weyn, kaasi oo garab siinaya dadkii soo xasuuqay dadkeena walaalaha ah ee reer Falastiin ee ku sugan dhulkooda Gaza. Waxaana uu sheegay inuu yahay munaafiq weyn oo garab siinaya dad dembiilayaal ah, islamarkaana doonaya in ay kusoo duulaan dhulkeena Soomaaliya, islamarkaana hunguri weyn uu kasoo galay si loo dejiyo dadka reer Falastiin loogana soo raro si qasab ah dhulkooda Gaza. Waxaana uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay markaasi noqon doonaan kuwa dhul, cir iyo badba in ay ka xiraan Somaliland iyo sidoo kale Israa'iilba laftirkeeda in ay iska difaaci doonaan. Hadalka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu 26-kii bishii hore ee December ee sanadkii tegay uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya muddo 34 sano kadib. Hase ahaatee, arrintaasi waxaa si weyn uga carootay dowladda federaalk Soomaaliya oo iyadu u aragta Somaliland in ay tahay markaasi maamul ka tirsan Soomaaliya. 1991-kii ayay Somaliland ku dhawaaqday in ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Tan iyo markaas waxa ay raadinaysay sidii ay Soomaaliya uga go'i lahayd, islamarkaana aan iraahde ay uga qaadan lahayd madax bannaani, ayna sidoo kale u heli lahayd dowlado iyagoo aqoonsada. Israel ayaana noqotay dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland in ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya gaashaanka ayay arrintaasi u daruurtay oo waxa ay diiday in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, iyadoo sidoo kale sheegtay in Israel ay ku xadgudbayso madax bannaanida iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya.
Kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan, oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa, oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeyo oo u yeertay. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo badba inuu soo xidho. Dalka Soomaaliya waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa, kuwo kale oo munaafiqiina iyo cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay, kuwa dhulkeenna nagu haysta Kuwa dhul kale soo qabsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan, oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa, oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeyo oo u yeertay. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo badba inuu soo xidho cadowgan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa dhammaantiis meelu joogaba iyo dufcada hadda qalinjabinaysa. Cadowgan haddaanan ka takhallusin, munaafiqiinta nagu jiraahi maalin kasta cadow dibadda ahi noogu yeeranayaan, maalin kasta mid bay gobol noo soo dejinayaan. Waxaa marka waajibkiinu yahay hadda inaan cadowgan khawaarijta argagixisada inaan ka takhallusno, si aan u gudanno waajibkeenna qaranka naga sugaya, madax bannaanida, wadajirka, midnimada dalkan. Waxaa ilaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waay waajibkaas diyaar ma loo yahay? Ma ka dhabaynaynaa dhaarteenna? Dalka cadow gudaha iyo mid dibadda ahba ma u diyaarsannaha inaan ka celinno? Ilaahay ou markhaati ka how mar labaad ayaan dhawaytana kuwaan halkaan ku yidhi, Ilaah markhaati ka how. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa guulaysanaynaa, cadowguna waa tabar daranya, dalkeenna horumarkiisa ayaana la diidan yahay, dadkeennu nabad inay ku noolaadaan baa la diidan yahay. Hadba mid baa naloo soo horkacayaa. Qaraxyadii iyo halkan lagu sugi jiray ciidanku furimaha horey ugu tageen. Runtii dadkii way nasteen weli, laakiin dad baa afduub u afduuban kooxaha khawaarijta. Kuwaasaan rabnaa ciidankeennu meel kastuu joogaba niyad iyo moral inay ku shaqeeyaan. Wiil yaroo bamba camal isqarxinaya oo aan wax dana lahayn, naftiisa u naxayn, qofuu u naxayo jirin, waalidkiis ka soo cararay, caasi dalkiisa ku ah, hooyadiis ku ah, aabbihiis ku ah, diintiisa ku ah, wiilkaas yarkaa waa ka guulaysan karnaa ee diyaar ma naha inaan ka guulaysan? Waxaan idinkula dardaarmayaa, ciidan waa wax adag, wax fudud maaha, laakiin ninka raggaa ha doorta, ninka raggaa iyo gabadha ragga ah iyaduna shankaroonta ah ayaa doorta ciidan. Haddaad doorateen dalkiinnii maanta shahaadooyin baa laydinku wareejiyey, shahaadooyin baa laydin siiyey, laakiin waxa laydin siinayo waa ammaanadii dalka Soomaaliya, amnigiisii, difaaciisa iyo dagaalkiisa ayaa qoorta laydin sura. Ilaahay ha idinku asturo. Waxaan u hambalyeynayaa qoysaska ay maaragtay wiilashan qalinjabinaya maantay la farxaya. Waan u hambalyeynayaa wiilashiinnii, diyaar bay u noqdeen, kuwa injineeraha, kuwa beeraha aaday, kuwa dhakhaatiira, laakiin kuwaasoo dhan waxay rabaan kuwa difaaca. Hooyada kuwa difaacday rabtaa, ilmaheeda kuwa difaacay rabtaa. Wiilasha halkan taagan waxay qayb ka yihiin difaacay dalkay qayb ka yihiin. Guulaystaa idin leeyahay. Walaalaheen Turkiga oo runtii iskuul noo dhisay dugsiga kuna soo saaray dufcaddii 20aad, hadda sida muuqata ururkii 20aad soo saaray, way ku mahadsan yihiin. Wax la heri kara maahan ciidankaada in lagula dhiso. Dowlado kale oo nasaacidana way jiraan, way mahadsan yihiin ayaguna, laakiin dugsigani rag buu soo saaray, kumaandoos buu soo saaray, kumaandoostii dhaaranaysa uu soo saaray, kuwa cadowga xanuujiyuu soo saaray. Waxaan rabnaa Mahadcelin ballaaran baan u jeedinaynaa safiirka iyo generaalka iyo dowladda Turkiga inta wakiilka ka halkan joogta. Waxay soo saarayaan rag keliya maahane ciidane, dhulka hoostiisa khayraadkii nagu jirana waa noo soo saarayaan oo mar dhow insha Allah labada madaxweyne isla daafureen badda khayraadka ku jira in laga faa'iidaystay ka shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan waxbarashadii, caafimaadkii, horumarkii kale dalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, mar kastana waan xasuusanaynaa. Way nooga sokeeyaan dadka kale, dowladaha kale way nooga sokeeyaan. Inkastoo aanan inkirayn dowlad kastoo kaleoo na caawisay, haddana waxaa muuqata in ay si gaara isaga xil saareen dhinacyadii horumarka iyo difaaca dalka iyo maalgashiga dalkaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiintii idin tababartay ee Soomaalida lahayd ee Turkida lahayd, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxay noo soo saareen jiil adag, wiilal adag bay noo soo saareen. Dugsiguna insha Allah way sii socon doonaa sida taliyuhu sheegay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.